Odaygii iyo islaantii ku hayay waa isfurna, hadda waxayba soo dhejiyeenba waa isku noqona rajactu. Habeen walbana xabsigaa la isku wasaya sinaagta uuru qaado oo la yidhahdo see loo dilayaa oo waxyaalaha waqtiga lagu dilayo. Sidoo kale January maxkamad kiiskii aanu muddadan dambeba ka hadlaynay ee Sabriin, waxaan idinkaga wadaa warbixin. Kuley warbixin aad ku farxi doontaan maahan, waa wax bullshit oo yaqyaqsiya oo karaahiya. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa, aan rabaa wax badan inaanan ka dhihin, laakiin xaqiiqada runta in laga hadlo. Waxa maalmahan dambe meeshan ka socday ee la fahmi la-yahay oo kiiska gabadha in adeertaya Sundus iyo Soomaalidii Maraykan. Horta waxaan ku hormarayaa, maadaama kiiskaas aan hadda wax badan rabay inaan ka dhihin oo waxaaba wixiiba soo afjaray gabar la yidhaahdo Beerta Quruxda. Horta hal dhib baa jirta. Soomaalidu hal dabeecad bay leedahay, qiira jabaan wax la yidhaahdo. Waxbay arkayaan, waxbaa socda, kulligeen waa wada qiiroonaa. Macaa dee aniga hadlayaba igu dar, ila Soomaali ma ahay, Ethiopian ma ahay. Comment kasta waxaa ku qoraysaan, everywhere waxaa ku qoraysaan, ma arrinkan laga hadlo, ma Khaalida u hiilisay in adeerta. Wararta hiil iyo ficil aniga la ima tilmaamo. Hiil iyo ficil qof in adeerkaya iyo qof saaxiibkaya aniga horta kan loo tilmaamo maahi. Anaaba gartaba intiina idinku idhihin Khaalido ma qofkaa u hiilisid ama Khaalido ma arrinkaas ka hadashid ama garashadeedaan leeyahay. Halka dhib oo jirta waxaa weeye, horta halka dhib oo jirta oon laga dhaqaaqi karin waxaa weeye, horta Sundus say noo sheegtay waxaa ka maqan YouTube. Wixii hore hadaladii YouTube-ka sheekadiisa ka horreeyay ma raba inaan ku noqdo, laakiin hadda waxaa ugu weyn ee intay live soo fadhiisatay iyadoo ooyeysa ay ka hadashay YouTube-keedii oo one point something million maraya baan gacanteeda ku jirin. Gabadhu gabar reer Malaysia bay ahayd, ilma adeerteed baa Malaysia ka addima oo lala hadlay oo arrinkaba aan ogeyn, laakiin yidhi annaga arrinkan ka howlgelayna. Taas horta waa mid. Labo, halka dhib oo jirto, caqabadda ugu weyn baa waxay tahaa, war qofku markuu dhib ku dhaco Soomaalina waa la damqataa oo waa u hiilisaa, dee qofka ehelkiisana waa u hiiliyaanoo waa garab istaagaan. Laakiin Ilaah baa idinku dhaariyey, gabadhii ka warrama haddaysan qof Majeerteena taleefon ka qabanayn, oo qof Maxamuud Suleymaan taleefon ka qabanayn, oo qof Cumar Maxamuudo taleefon ka qabanayn, oo qof reer Khalaf aysan taleefon ka qabanayn, ilma adeerteed haddaysan taleefon ka qabanayn, dee maxaa la samayn karaa? Ilma adeeryaalo, idinkuma comment un baad qoraysaan gabadha ha loo hel. Dee gabadhiisoo inta la waca, war xaggee wax ka bilownaa walaal, maxaa u baahantaa, maxaan kaa caawinaa, YouTube-ka haye, Gmailki ma haysaa, at least ma laga bedela, haa aan la xiriirno YouTube, wixii kaloo loo baahan yahay maxaa la qaban kara? Wadatashi baa adduunyada loo baahan yahay, soo ma inay taleefon gabadha ka jawaabto? Wallaahi oo bilaahi tallaahaya 10 jeer in ka badan baa la waca maanta, nag taleefkii ma qabanayso. Marka waxaan masarabaa ma annagii baa nala ku wareerinayaa mise waa wax jira? Ilan gara allay taqaanaaye. In adeerta waxaan leeyahay, in adeer bahdiska baxe, kelmaddaas shalayna waa ir, haddana waa kugu soo celinaya, bahdiska baxe cidlaa bahal ku cunaa. Tolkaaga always waa u baahanta. Haddii dhibi kugu dhacdo qof kugu soo haraya waa walaalaha inta kula dhalatay. Haddii garab istaagaa u baahan tahay, kow cidda la rabo inay ku garab istaagto waa tolkaaga iyo walaalaha iyo ilmaadeerta, kadib asxaabtaada iyo Soomaalidaada wado. Annagu qabiil fuul kuma dhehayno, laakiin wax walba waxay ka falmaan kow faamilkaaga inay horseed u yihiin wixii wanaagoo laguu qabanayo, wixii garab istaagoo laguu qabanayo, haddii akoon lagula raadinayo. Laakiin walaal, haddii inta guri lagugu xirtay lagu yiri ilma adeertaa taleefon kama qaban kartid, TikToka markaa soo fariisatid oo oydidna ilma adeerta inta loo yimaado la leeyahay war maxaa gabadhiina ugu fiirsanaysaan oohintan iyo balqankan, dee annagiina dhibaataa noo keenaysaa in adeeray mana rabti in lagu caawiyo. Maxaa khaldan marka? Waxaa ma prank ba? Waa ceeb waxaas, wallaahi waa bullshit waxaas meesha ka socda. Qof walba waa iska danaysan karaa, laakiin still de gabadhayadii baa tahay, Soomaaliya o dhan gabadhoodii baa tahay.
Laakiin de ehel iyo reer baad ka dhalatay inaadan stop. Marka inta miidiyaha soo fariistidna inaa oydid, markii lagu soo wacna taleefka aada qaban. Haddii dhib ku haysato, nambar qabo, tolkaaga nambar ka qabo. Beerta quruxda maanta 20 jeer kusoo wacda, nambarkaaga anaa soo siiyey. 30 jeer kusoo wacda, hurdadiiba ii diiday. Waa qof dhiig badan nag waxba yani taleefonka inta qabataa ku damaysa. Aniga ayadu waa kusoo wada wacna, tolka kale oo dhan waa kusoo wada waceen. Maxaa rabtaa marka? Gabdhihii caanka ahaayo reerka ilmaadeertaa waa kusoo wada wacayaan, kama qabanaysid. What do you want? See wax u rabtaa inaad ma nawaalaysaa? Waxba kaama maqnan miyaa? Waxaan ma daraamaa abuuranaysidba? Ma garabstaa kalaa u baahan tahay? Even haddaa garabstaa kale u baahan tahay, saas maaha inaad tolkaaga taleefon ka qabo. Come on. Ummadiina waa wereerisay, waa kula damqanaya. Gabar yaroo ooysa halkaas, qof kastoo damiir la damqanaya oo dhib yani dhibsanaya. Dad baad repost waxaa u saaraysaa si qaab daran kaaga hadlaya oo sawir khaldan kaaga gudbinaya, repost saaraysaa. Waxaas waa adigiina waa is ceebeynaysaa, tolkaana waa ceebeynaysaa. Runtaa laguu sheegaya Sundusay, inaadeer tolkaaga waa u baahan tahay, tolkana kama weynid. Inaan kuu furi dooninna waa maamaah go-a. Ninaan kuu furi doonin dhaanka yuusan hadda kuu rarin, hadda yuusan kuu rarin hadduusan biri kuu furayn. Inta tolka lagaa dhex saaro, waa aragti sida lagu jecel yahay. Muqdishoaad tegaysaa, roog cas baa lagu dhigayaa. Garawaad tegaysaa, dhabarkaa lagugu qaadayaa. Hargeysaad tegaysaa, waxaa weeye dahab iyo ubax baasaa lagugu daadinayaa. Intaasna meel kastaa lagaa soo wacayaa. Intiiba waa ka qaban laada shalay ku jeclayd. Berri meel markaad tagtid, youtuberad baad tahay, vlogyaad duubtaa, qof caanaa tahay, cid kusoo dhaweynaysa mal waa waalantaaba lagu leeyahay. Sharaftaadii baa lagu ciyaaray inaadan oo intii ku jecleed baa maanta waxaa weeye qalbiga ka dishay oo tolkaaga sharaftooda baad ku ciyaaraysaa. Tolnimo hadday noqotona cid kaa laan dheeraysan ma leh. Weji iyo soo dhaweynna hadday noqoto cid kaa shacbiyad badan ma leh. Maxaa kaa maqan? Afkaad kala qaadidba waxaa ku hadaaqda waa heli kartaa adoon ooyin. YouTube haddii la qaatana waxa ugu fudud la soo celiyo adduunyada sharciga legal baa ka jira. Sharma Boy YouTube-kiisa hadda kahor markii la qaatay ma baryaa lagu soo celiyey? No, cilmi iyo aqoon iyo sharci baa lagu soo celiyey. Boqolaal ilma adeertahay waxaan yaqaan inay soo celiyaan baa jirta. Boqolaal Soomaaliya ku taageerto haddii wax kaa maqan yihin kuu soo celin kartaa jirta. Fiidiyoyadaadii baa ka buuxa, wejigaagaa baasboor inaad oo akoon kasta kusoo ceshan kartaa. Dad baa halkan soo fariisanaya, attention raadaysa oo views raadaysa. Ma tagayso xagga, ma tagayso, buju buju buju. Kuwii hadda caytamayo, qaylinayo, gabdho kalena jaafeenayo, ma tagayso xagga, lama tagay ku haya. Isla qofkii lama tagay lagu haya, taleefonka lagala hadlaya, speaker intuu ku geliya codkaaga soo duubay. See camal marka? See camal? Xagee wax ka war salaadu xagee iska qabsan laada? Salaadu xagee iska qabsan laada? Qofkan kugu hayaa akoon baan hayaa, waa soo haliyo waxa lagugu yeerayo. Haddii wanaag wax lagugu siinayo, tartiib baa inta WhatsAppka lagu geeyaa, waxaa lagu dhihi lahaa passwordkan wakaa, Gmailkan wakaase, akoonkaaga la wareeg, gal adigu, passwordkana bedelo, Gmailkana bedelo, easy. Laakiin meel ha lasoo saaro iyo meel walba waxaa la rabaa in sawir lagula galo, views lagaa dhex raadiyo. Waa intaa. Waxaan kaloo meelaha ka qaylinaya baajuuntaana walaysan wanaag ku hayna. Dadkiibay kugu direen, ummadiibay ku nacsiiyeen, tolkiibay ku nacsiiyeen. Qiimihii aad lahayd maanta, shalay boqolkiiba percentage waxaad maraysay 1000, maantana intaad maraysay bal fiiri inaad value adduunka qofku moogtahay value ku maraa. Waa inaad qiimahaaga garatid, waa inaad garan kartid waxaan ma kuu cuntamaan, waxaan levelkaagi ma yihiin, waa inaad garan kartid. Madaxda saan loo soo dhaweyn baa laguu soo dhaweynayo, laguu jeclaa. Soo dhaweyntaada waa la isku dilaya, dad baa isku feeraya, aad ujeeda daraamooyin baa soo dhaweyntaada ka kacay. Maxaa kuu keenaya marka inaad TikTok oo oohin hadday noqoto iyo daraamo hadday noqoto, dadka intay ka dhargeen, ka dhargeen, ka dhargeen, waa laga xiisa dhaca.
Barnaamij kalea hadda la rogrogaya, waxyaala kale oo cusub in la keeno. Inaa maanta adiga inkaan soo fariisatid, saa u hadashid, xaashaanla inaad kuma geyn. Hadda iyo dan intaas calaal canaan canaan walaalkaa kaa weyn bay ahayd. Hadda iyo dan in adeeray ma jeclay inaan public kaala hadlo, laakiin nambaradii baa qaban weyda. Hadda hal dan baan kuu sheegaya, wax dantaada in adeer, wax kasta aad u baahan tahay, wax kastood u baahan tahay oo adduunka korkiisa yaal, tolkaa waa kugu awoodaan. Naf unbaysa kuu soo celin karin maahane, xanuun ku hayaysa kaa qaadi karin maahane. Tolkaaga adduunyadan wax caqli iyo aqoon iyo dhaqaalo ku saabsan oon tolkaaga kuu awoodin, Soomaalina aysan kuu awoodin ma jirto. Iska dhaaf ciyaalkan yaryarkaa ee afka biijada meelahan ka qaylinaya, ayagoo gaajada haysee wareeray. Inta iska daysid, gabdhaha tolkaaya kusoo wacaya iyo wiilasha tolkaaya kusoo wacaya, inaad inta taleefon ka qabatid, waa dhiiggaagiiye, waxaa jira u sheego, waxaa jira u sheego. Haddii inta waxaa jira aada u sheegatay ay wax ka qaban waayaan, dee markaa eed ma lihid. Haddii kalena dee in adeer sheeko kale ay meesha ka socotay, baraankigii dhalinyaradu samayn jirtayna, dee dadkana ha wareerinin, annagana hana wareerin, tolkaa Soomaalida ku taageertayna ha wareerine. Baraankiga waa iska daawanayna. Waaba intaasba. Hadalkan kale iyo waxaan iyo daraamooyinkan iska daayo. Wax intaas dhaafsiisan idinku ama haysaan, mise dadku waxay wada jecel yihiin igu sawirta iyo buuqa iyo intaasaa daa. Wallaahi qolka xagga hala tago, xagga midka keli wax iska camrin. Mid waxaan ba arkayba ku hayaba Khaalid Mulaa lagu xumeynaya. War aniga wax la igu xumeynaya male, aniga wax la igu xumeynayo haba yaraatee ma jirto. Aniga tolkay kii ila joogana waa jeclaa, kii iga maqanna waa jeclaa. Daraamooyinkaas iyo waxaasi dadka wax ka dhex raadiya, quudku halkaa ka galana maahi. Islaamkii ummadda Soomaaliyeed baan ah, sharafteyda iyo karaamadeeda ka weyn. Marka laftirkiinu kuwaan yar yar ee magacayga meelaha wadwada, hala dhiga magacayga. Niyo aniga magacayga qol laguma shito, mana jecli qof in adeerkayana in magaciisa meel lagu shito, la bahdilo oo la karaama dilo oo sumcadiisa iyo qiimaha magaciisa hoos loo dhigo. Shaydaanka la iska naaro. TikTokan hadda meeshan YouTube maa niyo, viewska lacag laguma helo. TikTok maanta o dhan hadday ku daawanayso 50,000 iyo hadday ku daawanayso 50 qof, amaad lacag helaysaa, lacag ay bay kusoo gelaysaa. Dadku ilan inta hadda wejigaaga maanta inta qolkayga joogta kulligood wejigayga waa yaqaanaan. War Soomaali o dhan baa wejigayga taqaan. Haye, maxay ii soo kordhinayaan dadkaaniya? Waxaa ka dhaadhacsanba intaasaa i daawanaysay, ha la ii duubo, ha intaasa qolkayga. Haye, waa intaa waaba ku taqaanay. Hal qof oo ajnabi oo maanta ku bartayna ma jiro. Soomaalina waa is wada taqaanaa dee. Annaga dhan baa waxaana afar xabo xirxiran. Kuwo waxaan la yaabaa, qol baa wax ka dhacayaan, ama game baa dhacaya, ama cimaamad baa dhacaya, ama qof baa caawinaadiisu dhacaysa, ama waxbaa khaldamaya. Isla markiiba waa la kala ordaya, qolal baa lasoo furanaya. Intii hadda dadku wada daawanayeen buu rabaa inuu falanqeeyo. Waaba joognayba, waaba daawanayn, maxaa nagaga soo celinaysaa? Annagaaba dhagahayaga ku maqalnay. Ma waxaana maqal iyo waxaana arag ba adigu maqasha ama aragta? War ummaddu waa khafiif. 50 jiro, 60 jiro, wallaahi camalkan aan meeshan ka samayn baa jirta. Buuq maalinku dhasho ama qof TikTok live soo galo baa sagaal qol lasoo dilaacsanaya, sagaal qol baa lasoo dilaacsanaya. Markaasa waxaa leeyahay, haa, maya saas, maya saasuu ka wada. No, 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 saa adigu sheegaysa saxba maaha, waa been. Qofku wuxuu sheegay baa ama saxa ama beena. Daa sida halkaasaa looga tegaya. Ciddii ay khusaysaana sii dabagelaysa. Adduunyadanu dee ma ahan wax walba in public la keenay, private baa jira. Wixii privateka ka suurtoobi waaye ama macquul noqon waaye, publica markaa lagaga hadlo. Laakiin nimankiina waaweyn wada attention seekerka, dadkii waa mid attention seekera, mid cuqdad qaba, mid xaasida, mid waalan, mid quudkiisuba yahay iyo calafkiisu ilaahu problem abuur. Intaasaa meeshaan ugu imaanaysaa. Dadkuna waa inay mid ku tusaale qaataan. Wallaahi, wallaahi, dad badan baa horta wacyiga meeshaan ka jira iyo dadka qaar soo baranaya. Ilaa shalay dad baa hadlay, baad ogtihiin, soo ma? Elamiya dalada stradal waa lasoo daadanaya, waddada qodxa haleed waa lasoo wada arkay, dadku waa soo wada noqdeen.
Hadda gabadhan yartaa, walaashay Sundus, mid baa qodxa jidka u dhigaya wanaag inuu u hayay dadku u qabaan. War kuwii ka horreeyey oo lacagtooda ku bixinayey buu cidlo uga tegay. Do you think tanan waxba dirinba oo waxba bixin oo gabar maskiin oo dhalinyaraha oo social mediaheeda aad joogtay, Africa weliba joogtaa, inuu wax kusoo kordhin karo? Waxba iskuma soo kordhinaya, sababtoo ah waxaa abaal ka waayey kuwii dhaqaalahooda ku bixinayay. Wallahi, wallahi ma jecli waxyaalaha qaar inaan sheega, laakiin example yar baa ina siinaya. Qof baa aniga ila diriray because of qof dartiis. Ma raba anuu magac inaan sheego. Markaasuu qofkii wuxuu soo ogaaday qofkan uu shalay dadka kula dirirayay waxa uu yahay iyo shakhsiyaddiisa. Qofku intuu garowsaday buu wuxuu la xiriiray qof walba oo uu yani u fogeeyay ama ula diriray qofkaa dartiisa, oo aniguna aan ka mid ahay. Sideedaba maba aniga dadka caloosha wax ku hayay. Wallahi bilahi, qof walba cafis buu iga yahay, laakiin wax walba, ficil walba oo dhaca waa inuu iyo yani action walbaad aragtid waa inuu cashar kuu noqdo, example waa inaad ka qaadatid. Qofka waa inaad baratid wuxuu yahay, waa inaad baratid qofku wuxuu yahay. Haddaa laakiin iska socotid, iska socotid, aakhirka derbigaa kusoo celinaya, derbigaad madaxa ku dhufanaysaa adoo wareersanoo dakran baa soo noqonaysaa. Sundusna waxaan ka baqayaa say u socotay inay derbiga madaxa kusoo dhufto. Waa lagu jecel yahay, derbiga madaxa ku dhufan maysa, intaada gaarin baa lagaa qabanayaa. Ee walaalay, dadka ilma adeertaaya, tolkaaga kusoo wacaya, taleefanada ka qabo oo weliba ku celi. Waa aragtay miskoolada, ku celi, wac. Qayb badan dee way xanaaqday, ayagiina pressure baa la saarayaa oo ah war gabadha maad wax la qabataan, adigiina taleefonka ka qaban waayeysaa. Labada dhinac waa ka gubteen, ma fahanteen? Labada dhinacba dadki ka gubtay marka way kaa xanaaqeen in halkaana saa la yirahdo, adigina taleefonkaa ku dhegeysatid. Dad xunoo midgaa baa dadka kugu direeya, midgo bidixda lagu salaamo. So waxaa garateen ma? Wallaahi bilaahi tallaahi, midgaa gabadha yartaani sharaftii bay kaga ciyaareen. Nacallaa idin dhalay dheh, doqomaa waa wada dhoysyaal raa oo diiniyan xataa aan wanaagsanayn. Horta nimankii gabadhii la xukumay ehelkeedii racfaan bay qaateen. Masala maxkamadda geysid oo tirahdeen racfaan baan qaadanaya, bil baad xaq u leedahay. Racfaankii maxkamadda lama keeno, waxaa la rabaa 27 markay marayso, 30kii beri markay 3 beri ka hartay, in la yiraahdo racfaan baan qaadanay, warqadiina waa tan. 29kay xataa qaadan karaan ee warqadii keeni karaan. Warqadii waa la qortay, gurigaa la dhigta, waqtigaa la rabaa in la dilo. Saan habeen dhawood inii sheegayna, odaygii iyo islaantii ku hayay waa isfurna. Hadda waxayba soo dhejiyeenba waa isku noqona rajactu. Habeen walbana xabsigaa la isku wasaya sinaagta uuru qaado oo la yirahdo see loo dilayaa oo waxyaalaha waqtiga lagu dilayo. Sidoo kale January maxkamadaha Puntland oo dhanba ma shaqeeyaan. Maxkamadda sare ee Puntland maba shaqeysaba, waa fasax maxkamadu. Waqtigaasaa marka la isku aadinayaa, loo siita dheereeyo, loo siita dheereeyo, dadku waxaan ka niyad jabaan, kiisku karkarkiisii iyo xamaasadiisii ay yaraato. Hadhowna dhaqankii odayaasha tuugada ee koofiyad baclayaashii ay yidhaahdaan waxaan sameynaynaa dee wax waa laga xaajeysanaya, tol baa leeyahay, arrinkan waa soo daba jiitay, balaa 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 mag. Marka meeshu waaba meel dhimatayba oo waxa ka socda haddii aad dhegeysataan ama aad xogta baartaan, aada is leedahay meeshaan xayawaan inuu ku noolaado xataa looguma talagelin, sababtoo ah even xayawaanka xuquuq bay leeyihin. Xayawaan baan ku noolaan karin niyo meeshaan dadka balaayada looga dhigo. Waxa xarig kasta xiraya oo kii la xirana furayana waa oday xuna oo koofiyad baca qaba oo subaxii usoo toosa, yaa la dilay, yaa ma ka qaadataa, wax kaleba aan soo kordhin. Wallaahi khaati bilaahi baa laga taagan yahay. War Soomaali oo dhan baa oday xuna khaati bilaahi ka taagan. Soomaali oo dhan baa oday xuna Khaati bilaahi ka taagan. Ummadii bay dhibeen oo horumar ma ogola, oo dadka in la laayay raalli ka yihiin, oo mag bay qaadanayaan, oo waa ka ceeshaan oo carruurtooday ka korsadaan qof dhintay dhiiggiis. Wadankaas marka rajada laga sugayay maxay tahay? Ilaah baa idinku dhaarshay, ila qof walba meel intuu fariistuu maskaxdiisa dib u fiiriyaa oo xisaabtamaa oo caqligiisa kaashadaaye, wadankaa nolosha laga sugayay maxay tahay? Hadda maalin dhaweyd waxaa aragteen Hargeysa buuq baa ka dhacay, waa meel amniyo nabada, buuq baa ka dhacay. Nin dee madaxweynihii hore Muuse Bixi baa xabada lagu riday baa layiri, staafkiisii iyo dadkii la socday. Isla markiiba odayaal waxaa aragtay media inta soo fadhiistay, koofiyad baclayaashu dee meel walbay joogaan, Soomaaliya o dhan baa haysata, yidhi suuqaa lagu dhex toogto mid laa arka qof. War hadda maxaa wanaaga soo kordhaysa haddaaba dadkii adoo oday lagu maqlayo aad tirahdo ummadda suuqaa lagu dhex toogto? Maxaa soo kordhisa? Puntland baa laga helayaa, oo Galmudug baa laga helayaa, oo Jubbaland baa laga helaya, oo Hirshabelle laga helaya, oo Muqdisho iyo Banaadir baa laga helaya, oo Koonfur Galbeed baa laga helaya. Meel walba odayaashu marka dhibtan ku hayaan, meel walba khaati bilahi baa laga taagay. Ilaahay xaabisaha Allah, war waxaan yaa naga qabtanayo? Ma xishoonayaan. Haddana dhalinyarada waxay ku habsanayaan, waa ku habaaraynaa. Oo maxay ugu habaaraysaa? Xaq baa igu leedahay, adaaba xaqayga duudsiinaya. Habaar Allah kugu rida adiga. Waa ku habaaraynaa, waa ku tusbaxyay wataan beena. Markii qof la dilay waxay soo qaataan cimaamad iyo koofiyad iyo tusbax. Subxaan Allah, adeer ma ku habaarnaa? Adeeroo duca qaado, duca qaado, duca qaado. Haye, mise habaar baa rabtaa? Walaan kuu duceyna adeerow. Halkaasaa laga soo fariisanaya. Markaasaaba adigiiba waxaa kuu soo baxaysaba adoo inta lagu habaaro habaarkaa kugu dhacay kartoon noqday. War Ilaahay waa caadil. Xaq umadeed haddaadan qabin, oday ku habaaray habaarkiisu xaq buu kugu leeyahay? War waxaan iska qabta oo iska celiya oo gowsaha ka garaaca odayaashan tuugadayan xishoonayne maalin walba masaakiin iyo agoon dhiigooda cunaya. Wax kalena ma rabaane, wallaahi waxay rabaan iyo bilaahi, hadda kuwa gobolka Mudug jooga waxay rabaan say u meermeerinayaan, u meermeerinayaan wiilashaa yararkaa ee gabadha la dhashay inaan qofaan waxba galabsan ay dilaan oo halkaa fidmo kale ka bilaabato. Laakiin fidmadaas ayaga danbaa ugu jirta, mag baa la kala qaadanaya. Markaa inta wiilashaas caroodaan qofaan waxba galabsan inay xabad ku dhuftaan bay rabaan odayaashan. Naagtaanna waa xiran tahay, wiilashiina dhiig bay galeen. Haye, markaa mag baa khasaba in mag la kala qaato baa khasaba, ile naagtan nin baaba u dekanoobay loo dilayba. Cid tooganaysa marka iyada male, bahalkaasaa magaalada ku noolaanaya ama waa la qaxinaya, waxaa la geynaya Afrikadan iyo meelahan laga tuuraya. Wiilashii yararkaana dekanaa la geliyey, magaaladii cuqubadeedii waa taagan tahay, ilmihii yarkaa xaqiisii dhiiggiisii naagtan lagama rogin. Fidmo hor leh. Odayaashu waa soo fariisanaya Hotel Online iyo Hotel Al Xuseen baa lasoo fariisanaya. Waa meelahay ku shiraan tuugtu. Online, Al Xuseen, Daarusalaam Hotel la yiraahdo, Xero Daraawiish baa la isugu imaanaya. Cimaamado waaweyn oo wasakhloo subag kasoo uraya inta lasoo qaato. War ayaga habaara oo Ilaahay ummadda ha ka qabto odayaashan xukunka Soomaalida rogay. Niyow, Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay unbaa naga qaban karee, Ilaahay ha naga qabto tuugtan aan dhargeyn oo dadkii dhammaaday oo ummadii dha'atay oo laisdil oo laisdil oo dhiig qaatay oo ma qaatay oo xoolo agoon cune. Ayagu kuma dhacda miya? Ayagaa maalin walba xoolo agooneed cunee, kuma dhacda miya ayagu isha? Habaarkan ay sheegayaan ayaga kuma dhaca miya? War waxaa masaajidada ha laga habaaraniyo, masaajidada afar afar faatixa looga maro odayaashan. Wallahi jimcaha soo socda afar afar faatixa odayaashan tuugta ee koofiyadda xuntaha ee catirta u qaba, afar afar faatixa la isugu daro, meeshii lagu arkana gowsaha laga garaaco. Niyo bajaaj mariya waxaa niyo markay guryahooda u socdaan bajaaj mariya kulligood. Sababta ah waxba ma reebin de, waxba ma reebin. Dhalinyaradii waa niga dileen, agoontii xoolihii ka dhameeyey, ummadii dhiig bay yani dhiig bay xadeeyeenba. Warqadahooda waxaa ku dhiig baa lagu saxiixaa, mag ha la qaato, mag ha la qaato, mag. War maye, wallaahi kii wax dilaba haddii inta la qabto shareecada Islaamka la geeye, intuu geystay loo geysto, qof walba meel buu fadhiisan lahaa soo akhlaaqle. Laakiin koofiyad xunaa lagu soo gashanayaa, Markaasaa inta oday ciro leh ee tubaaka halkaa ugu wada jirto ee kicila een kaadida ceshan karinba baa laguu soo fariisanayaa. Maandhow ma kuu ducaynaa? Maandhow ma kuu ducaynaa? Adigu ducaysa, aniga igu ducayna. Adaaba Ilaahay waxaad la hortagtay aan aqoon oo xoolo agooneed ku nool oo gurigaaga iyo reerkaaga waxaad ka biishaa masaakiinta dhiigooda. Adigu ducaysa, adeer, balaayaga waxbaha noo ducayn. Ducaysa adiga, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso. Maxaa aniga iigu ducaynaysaa? Ma Ilaahay baa turjumaan iiga taha? Ma Ilaahay baa noo dhaxaysaa? Maxaa aniga ducaysa, adeer, adiga keligaa ducayso. Na dhaaf, Ilaahayna kaa dhaafiye, na dhaaf. Ma dhintaan niyo, maba dhimanayaanba. Dhalinyarada unbaa dhimanaysa. Odayaasha xukunka kulligood sonkor iyo dhiikar iyo bakti iyo cholesterol iyo frustration iyo blood pressure wax aysan qabin male. Halkaana kuusoo fadhiyaanba, dhiig muslim bay saa ugu cunayaan, mag unbay qaadanayaan, ma dhimanayaan. Wiil yaroo curdanaa maalin walba dhimanaya. Waana runoo, shayaadiintu ma dhintaan. Dadka muuminiinta Ilaahay waa ka kaxeeyaa dunidan fidmadeeda, laakiin waxoogiinta oo dhan halkaanay kuusoo fadhinayaan. Koofiyaddii 8 sano ka hor uu dhiig ku qaato maanta qabaa. 8 sano ka hor qof la dilay koofiyaddii uu magta kaga qaatay buu ilaa hadda qabaa, ayadoo halkaa geeskaa ka daloosha oo subag ka soo urayo. Ar waxaan yaa naga kaxeeya niyo? Karoonihii inuu kulligood laayay ahay. Karoonaha niyow, Yurubtii iyo Maraykan odayaashu waa dhammaadeen, ummadda wareeriyey. Karoonihii horta xageebay waxaan xagee bay galeen? Ma godad bay galeen? Ma godad bay galeen xilligii koronaha shaqaysanayay? Ar waxaa naga daaniyo, wallaahi bilaahiya waa yaabaysaa niyo markaa aragtid ama maqashid odayaashaas ummadii Soomaaliyeed, mashriq ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, qof baa maalin walba lagu dilayaa. Oday xunaa fadhiya niyo, inta kale arki maysa. Maalinkii dhiig soo dhaco waa aswaacaya.